Reer layaha Maxamuud Harti baan maanta la hadlayaa. Maxamuud Harti Cali baan ka bartay. Xilqadan waxaa la yihahdaa Maxamuud Harti. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Maxamuud Harti reerka la yidhaahdo guud ahaan, gaar ahaan ragga maanta Laascaanood jooga ee u madlan doorashada ee embiyada abaan doonaya inaan la hadlo. Soomaalidu waxay ku maamahdaa wax wax ku tara in badan baad aragtaa, laakiin wax kula taliya in yar baad aragtaa. Tala qabiil baan maanta idin siinaya. Kow, waxaan ku furfuranayaa ceel nin galay baa laga waraystaa. Ceel nin galay baa laga waraystaa. Waxaan idiin soo darinayaa taariikh intiina qaangaarkayd markaa aad wada og tihiin, intii ka sheeka qaadateen ay og tahay. In 1989 waxaa la dhisay, I mean 1998 waxaa la dhisay maamul la yihahdo Puntland oo reerka Harti la yihahdo iyo cidda la degtaaba ay ku midaysan tahay. Toogadii hore Enibos baa Cabdilaahi Yuusuf lagu doortay, Allah u naxariisto. Toogadii labaadna waa tuu kufsaday ee xoogga ku qabsaday. Toogadii saddexaad waxaa isu soo taagay musharaxnimo, Ilaahay dhammaantoodba ha u naxariistay, ninkii loodhan jiray Cadde Muuse oo la garanayo oo reer Qardhood ah iyo wiil reer Laascaanood ah oo la yidhaha Maxamed Cabdi Xaashi. Dhammaantood waa dhinteen raggaasi, Allah u naxariisto. Harti majoritigiisu wuxuu watay ninkaa la yihahdo Maxamed Cabdi Xaashi, nin administrative ah oo maamulka si fiican u yaqaano oo ay dadku kalsoonaayeen inuu meeshan horumarin karo buu ahaa. Reerkii uu ka dhashay ee Dhulbahantan la odhan jiray baa ka hiiliyey oo iyagoo madaxweyne heli karayo bannaanka uu yaallo oo tulkood ku taageeray, iyagu ka hiiliyey in adeerkooda madaxweyne ku-xigeen ku beddeshay. Waa dhacdo caana oo la wada ogyahay, cidda fili kartaa ama jirto. Dhacdadaasi markay sidaa u dhacday, waad ogtihiin, 1.1 hal cod baa lagu kala helay. Codadkii ugu badnaa ee Dhulbahantana waxay mareen xagga Cadde Muuse. Dhacdadaas consequenceskii iyo waxay dhalisay baan marka idiin sharxaya. Dhacdadaasi waxay horta soo saartay qayimka ama dadnimada Dhulbahantay soo saartay. Niman aan cidday tabcad la helaan wax naxariisa u gelino, Maxamuud Sabeleebaan la yidhaahdo, baa meel ku qorto, waxay yahaan xayaadmood. Dabeedna waxay u isticmaaleen si aan dad toli isu isticmaalin bay u isticmaaleen. Si allaale siday u bahdili karayeen bay u bahdileen. Wixii bahdilkaa ka fakadeen xuduudahay ka tallaabeen. Hadda waa dhacdo wixii ka dhashay dhacdadaa, wixii ka dhashay inaanu in adeerkaya ka hiilino oo nin kale oo isba aan naga fogeyn, laakiin dee nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Ka hiilintii aanu in adeerkaya ka hiilinay waxay sababtay inaanu Laascaanoodna weyno oo gacantayada ay ka baxdo. Waxayagii hadhayna xuduudaha inaanu ka soo qaylino. 15 sannadood inaanu xuduudaha ka soo qaylino ayaa consequenceskii noqday, cawaaqibkeedii. Dadka qaar baa waxay moodaan inay wax iska dhacay. Ciqaab Ilaahay bay ahayd in Dhulbahante markuu inadeerkii ka hiiliyey baa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inuu dalkiisiina faraha ka baxo, 15 sannadoodna uu wixii miyir qabay exile ahaadaan, exile ay Nugaal cag soo dhig waayaan, xuduudda jamhuuriyadda ay ka baxaan. Horta consequenceskii ka dhashay inaanu inadeerkaya ka hiilino oo inta annagoo madaxweyne bannaanka noo yaallo oo tolkaya nagu taageeray inaanu annagu ka hiilino in adeerkaiyo madaxweyne ku-xigeen qaadanno, cadho Ilaahay baa ka asiibtay. Cadhadii Ilaahayna waa nagu dhacday, ciqaabkeediina waa aragna. Waxaan idiin tusaalaynayaa, waxaa jira dagaal dhex maray Harti oo qoloba magac u taqaano. Harti Collow baa looga yaqaanaa Ceel Cadiyo Mudug, Buuhoodlana waxaa looga yaqaanaa Dhuldheer.
Markii la ogaaday colaad inay lama huraan tahay, nin Jaamac Dhible la odhan jiray, Allah naxariisto, wuxuu uhi: "Maanta meesha xabadeennu ka dhacdo ayuunbaa xuduud inoo noqonaysa." Inarara banka Dhuldheer la yidhahdo baa dagaalkaas ka dhaca. Maxamuud Harti oo Laascaanood maanta wixii aad ka gursataan baad ku yeelanaysaan, ogaada. Haddii waxaanay maamul noqdaan oo cagaha isku taagaanna, waxaad maanta gursataan baad ku yeelanaysaan, ogaada. Haddii uu waxaanay maamul noqon waayo oo baraanka ahaana, idinkoo cirdigiin iyo sharaftiinu dhan tahay baa wax la waayaya. Laakiin ceeb iyo caydh ha isku darsanina. Soomaalidu bay ka mahmaaday: "Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa." Iyada oo nin musharaxa oo Warsangeligii taagan yahay inaad nin kale cod siisaan, dawacadii waxay tidhi ishii Cumar ka laadlaaday, maxaad sidan wax ugu qaybisa baa ishii Cumar ka laadlaaday. War wixiina soo maray, anugu nin Dhulbahantaan ahay, dadka reerkaa isma naqaano, laakiin raggaan iska naqaana waa jira. Wixii Dhulbahanta soo maray kaga misaal qaata. Haddaad ninkii doona ha noqdo, ma jirto cid maanta Laascaanood ku sugan oo haysata 30 MB oo meel loo wada jeedin karo, meel loo wada jahayn karo. Cid haysatan idinka hayna ma jirto. Waxaan idin odhan lahaa, reer Maxamuud Harti, ragga ka jooga Laascaanoodo, Soomaalidu waxay tahdaa: taladu waa mar aad gaari weydo iyo mar aad garan weydo. Maanta waad gaari kartaan, ha garan waayina. Maanta waad gaari kartaane, ha garan waayina. Haddaad iyadoo nin idinkii ahay sharaxan yahay haddaad nin kale cod siisaan, ogaada, tii Dhulbahanti Garowa kaga dhacday uunbaa idinku dhacaysaa. Waa inay consequenceska iyo cawaaqibku kii ka xumaadana waa laga yaabaa. Dhacdadii Dhulbahante ku dhacday ee Ilaahay ku ciqaabay inay inadeerkood ka hiiliyeen, maxay ku kacday? Costiga ku kacdayna bal hadda fiiriya, khasaaraheedii idiin sheegay. Oo Dhulbahante gabadhiisa guri beeshay 15 sanood baa wixii fakadayna xuduudaha ka soo qaylinayeen. Muxuu noqday pricekay ku kacday? Laascanoodna furahooday ka baxday 3000 iyo dhowr boqol oo wiil oo dhimashiya dhaawac ah, including Warsangeli iyo Maxamuud Harti ku jiraan, oo xitaa idinku aad ka mid tihiin oo Harti oo dhan ka mid yahay. Pricekaasay ku kacda Laascaanood in dib loo hanto. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa, maanta waxaad haysataan opportunity ama chance dahabi ah oo aad ceebna kaga fogaataan, haddii masab jirana aad ku heli kartaan. Waxaan idin odhan lahaa, idinka oo ka miisaal qaadanaya wixii Garowa Dhulbahanta kaga dhacay, yaan Laascaanoodtiyo kale idinkaga dhicin. Maanta dhawartiinu isu dhan tahay, awood baad leedihiin aan la qarin karin.